Mahad Ilaahay baa iskale ta hor iyo ta dambaba. Maanta waxaan la joognaa adeero Bere Xasan oo aan mar hore u nimid ood ogeydeen inaan usoo weydiinay tabaruc ummadda muslimka ee meel walba joogta. Waxaana soo gaadhay $400. Haddaan nahay annaga ururka Towfiiq, 400-ii dollar ayaan gaadhsiinayna, ayaan soo gaadhsiinay maanta adeero Xasan Bare Xasan. Marka waxaan leenahay intii soo dirtay, $200 meel baa laga soo diray, 100 meel baa laga soo diray, 50 50-na meel baa laga soo diray. Waxaan leenahay waan haynaa waraaqihiina waa lagu soo diray lacagta, laakiin iyaga iyo Rabbi baa isog intii soo gargaartay adeere Xasan ee Ilaahay dartii kusoo gargaartay ee Bare Xasan. Marka waxaan leenahay 400-ii baan guddoonsiinaynaa. Kow, laba, saddex, 400-ii baan adeero guddoonsiinaynaa. Waxaanan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, meeshaad ka soo saarteenna wax ka badan Allah ha idin geliyo, maalinta la qatan yahay la qaawan yahayna Ilaahay ha idinku abaalgudo adeero.
Sida ay hooyaba soo sheegtay, waxaan guddoonsinay maanta adeer Bare lacag dhan $400. Adeer Bare waxaan qabaa haddii maanta wax lagu geeyo dhakhtar oo intan ka badan uu helo, in uu jirkiisaasi ladnaan lahaa oo amba dhakhtar amba cilaaj amba wixii wax u tarayo la geyn lahaa oo meel lagu egeegi lahaa. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda muxsiniinta meel kasta oo ay joogto inay si degdeg u soo caawiyaan, nin walba wixii Ilaahay u dhiibo oo karaankiisa uu kusoo caawiyo, annaguna si aan dhakhtar ugu geyno oo loo wadwado adeer Bare. Oo Ilaahay waxaan ugu soo ducaysan xanuunka hayo Ilaahay inuu ka dulqaado. Jasaakum Allahu khayran. Intii lacagta soo dirtana waxaa la Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.